Iyadoo ilaa iyo haatan aanay roobabkii deyrtu ka curanin guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina ay xaalad biyola'aaneed oo qallafsani la soo diristay guud ahaanba bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Saraar, ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Mudane Nuur Qaasin Qodax, oo warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, waxa uu baaqay khayradhaana u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga, isagoo ugu baaqay in gurmad dhinaca biyodhaamiska oo degdega lala soo gaadho dadka danyarta ee xaaladda biyola'aaneed ee la soo diristay ee ku dhaqan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar. Waana kan guddoomiyuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaan maanta uga soo jeedinayaa oon ogeysiinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah ee gobolka Saraar ku xidhnaa. Gobolka waxaa kasoo food saartay biyo la-aan aada u baahsan, biyo la-aantaas oo ka dhalatay roobkii dayrta oo aan gobolka Saraar helin. Isla markaas waxaa dhacday in biyo la-aan baahsanay soo food saartay, maadaama biyihii baraagaa la waayey. Gobolkana biyihiisu ay walba iska ahaayeen biyaha rabbaaniga, ay ahaayeen biyo qadhaadh oo dadka jilicsan aanay cabbi karayn, xoolaha mooyaane. Marka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, hay-adaha caalamiga gobolka la shaqayn jiray, hay-adda barakacayaasha, inay biyo la-aantaa baahsani ay gobolka ka jirto. Run ahaantii baraagaha way maran yihiin gobolka ku yaalla tuulooyinka. Waxaa kale oo taallaa barakacayaasha yaalla gobolka Saraar, sida Wadaamago, Cunaaye, Caynaba, Oog, dhammaantood waxaa soo food saartay biyo la-aan aada u baahsan. Waxaan markaa ka codsanaynaa hay-adaha caawiya barakacayaasha, xukuumadda, wasaaradda biyaha iyo hay-adaha gobolka la gacansaarka la leh inay si deg dega baaqaa uga soo jawaabaan biyo la-aanta gobolka. Waayo, gobolka waxaa ka jirta iminka dhinaca Saraar dee waa meel riig way jiraan, laakiin riig waa qadhaadh dhanaan, wax ibnaadan cabbi kara maaha, xoolaha unbaa cabba. Laakiin dadkii waxaa wallaahi jirta in baahi ay la soo qaylinayaan 24-ka saacadood. Waxaanu leenahay si deg dega baaqa iyagaas uga soo jawaabay, idinkoo si naxariis ugu soo eegaya dadka abaarta iyo biyo-la-aantu ka soo cabanaya ee gobolka jira. Annana kormeer aanu ilaa shalayta kusoo maraynay, meel aanu biyo ugu tagnay haba yaraatee ma jirto. Markaas si deg dega baaqa isagaa in loo tixgeliyo oo nalooga soo jawaabo ayaanu diyaar u nahay, oo biyo dhaamis gobolka laga bilaabo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.